Baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey qodobadii muranka badan dheliyey ee maalmihii ugu dambeysayba la isku hayey. Waa afar qodob oo markaasiba ahaa afartuba aan horey ugu jirin dastuurkii Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed ay ku midaysnayd, waana midda keentay in madaxda qaranka intooda badan ay ka biyadiidaan, sida madaxda maamul goboleedyada iyo weliba madaxweynayaashii hore ee dalka Soomaaliya oo dhowaan ku dhawaaqay isbahaysi ay uga soo horjeedaan arrintan halista badan ee maanta baarlamaanku ay meel mariyeen. Digniino ayaa iska soo dabadhacayay dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay oo ay dirayeen madaxdii hore ee qaranka iyo weliba qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada oo ayagu diidanaa nidaamka maanta ay baarlamaanku meel mariyeen. Waa afar qodob oo afartuba halis ku ahaa ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda, laakiin arrin musiibo ah ayay maanta baarlamaanku ay gebi ahaanba ay meel mariyeen, taasi oo ay ugu danaynayaan waddamo shisheeye iyo weliba sii joogitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Afartaasi qodob iyo waxay kala yihiin iyo weliba halista ay ummadda Soomaaliyeed ku yihiin intayna u gudagelin, waxaan eegi doonaa falcelinta ka dhalatay kadib markii baarlamaanku ay maanta meel mariyeen afartaasi qodob. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, ayaa si kulul uga hadlay arrintan, iyadoo markaasi uu ku eedeeyey guddoonka baarlamaanka iyo weliba sidoo kaleeto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ayagu markaasi arrintan ay ka lahaayeen dana shakhsiyadeed, islamarkaana wixii ay ka digayeen ay maanta dhacday. Waxa uu soo diray afar baaq oo markaasi ummadda Soomaaliyeed iyo weliba madaxda qaranku in ay ka fikiraan ay tahay, haddii arrintaasi ayn samayninna ay dhici karto wixii uu ka digayay. Afartaasi qodob ayaa kala ah in haddiiba la meelmariyey oo qodobadaasi ay baarlamaanku ansixiyeen, in gebi ahaanba laga yeesho wadatashi ay u dhan yihiin madaxdii hore iyo weliba madaxda haatan jirto ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horkacayo, in laga soo qaybgalo shirka dhowaan ay ku baaqeen isaga iyo isbahaysigiisa iyo weliba sidoo kaleeto madaxweynaha maamulka Puntland ee ka dhacayo magaalada Garowe, haddii ay jirto arrin lagu badbaadinayo dalka. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay in gebi ahaanba qodobadan aan la dhaqangelinin oo dib loo dhigo, haddii la dhaqangeliyana ay dhici karto in gebi ahaanba loo hoggaansami waayo, sida ay sheegeen qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada. In sidoo kaleeto gebi ahaanba baarlamaanku ay markaasi ka digtoonaadaan in markaasi ay ansixiyaan qodobo kaleeto oo sidan oo kaleeto halis u ah. Haddaba baaqyadaasi ma loo hoggaansami doonaa? Dhinaca kaleeto, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii ku-meelgaarka ayaa isaguna ka hadlay arrintan halista badan ee maanta baarlamaanku ay ansixiyeen. Waxa uu ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu markaasi dalka u jaheeyey arrin looga digayey muddo aada u fara badan, loogana digay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo, oo xilligaasi isaga laftirkiisa ku howlanaa wax ka beddelka dastuurka. Waxaa dhinaca kaleeto uu ku eedeeyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba uu hoggaansami waayey talooyinkii ay soo jeediyeen xubnaha mucaaradka, islamarkaana uu meel mariyey arrin halisteeda leh, haatanna uu u diyaargaroobo midhodhalka arrintaasi. Waxaa dhinaca kale si cad u sheegay Sheekh Shariif ayaa yidhi: way fududahay in baarlamaanku ay ku ansixiyaan waxa aad rabto, laakiin meeshii aad ku dhaqi lahayd ee markaasi dastuurkaasi uu ku shaqayn lahaa ayaa loo baahan yahay, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Dabcan hanjabaaduhu waa isa soo daba dhacayaan oo markaasi madaxdii hore ee dalka Soomaaliya aad ayay arrintan uga hor yimaadeen. Sidoo kaleetana madaxda maamul goboleedyada laftirkooda waxaa la filayaa saacadaha soo socda inay war-saxaafadeedyo kala duwan ay kasoo saaraan arrinta halista badan ee baarlamaanku maanta ay ansixiyeen. Ee dhinaca kaleeto waxaa iyanana isa soo tarayso in lacagta ay markaasi baarlamaanka loo siiyey laaluushka ee arrintan ay ku meelmariyeen ay ahayd lacagtii ciidamada markaasi furimaha hore ku jiro, taasina waxa ay markaasi sababaysaa in ciidamada oo dhowr bilood aan mushaar qaadan laftirkooda ay markaasi soo baneeyaan furimaha hore. Ee dabcan waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xig ku kulmi doonno, xidigtaa sidaas amaanala.